Mashaariicda kale ee dowladda. Miisaaniyadda loo qoondeeyey mashaariicda kale ee dowladda ee aan ahayn tahantida raagta sanadka 2022, taasi oo miisaaniyadda guud ka noqonaysa 8.28%, waxaana miisaaniyaddii hore aysan ka badan tahay 9.22%. Waxaana ku cusub biyo ballaadhinta magaalooyinka Hargeysa, Cerigaabo, Burco. Sidoo kalena waxaa cusub mashruuca horumarinta kalluumaysiga. Guud ahaan mashaariicda cusub iyo kuwii hore u jiray oo la xoojiyey waxaynu ka tilmaami karnaa mashruuca shaqo qaran, mashruuca doorashooyinka, mashaariicda caafimaadka iyo waxbarashada ee gobolada Sool iyo Sanaag, mashaariicda beeraha, mashaariicda xoolaha iyo kalluumaysiga, mashaariicda deegaanka iyo daryeelka ugaadha, mashaariicda sahaminta macdanta iyo shidaalka, mashaariicda hirgelinta e-government, samaynta furaha dalkugalka, isgaadhsiinta iyo hirgelinta xarumaha ICT-ga, mashruuca hirgelinta boosaha, mashaariicda horumarinta dhalinyarada iyo qabashada koobka liigaga, mashaariicda horumarinta wadooyinka iyo madaarada, mashruuca horumarinta cisbitaalada dhimirka, mashruuca horumarinta biyaha ee Hargeysa, Burco iyo Cerigaabo.
Khayrkii ku dhaafa dhulka hooyo, waxaa horubigiisa dhulka hooyo ee dhaxal u reeba dhulka hooyo, khayrkii ku dhaafa dhulka hooyo.
Waa cashuurteedhaada, waa cashuurtee dhowra,